Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale. Muuqaal kii ugu horreeyay maanta aan soo geliyo waaye. Soo dhawaada. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa oo dhammaantan weydiisanaynaa inuu noo naxariisto meel mudani daafiyada ka joogno, inuuna sugo, inuuna toosiyo, in anagoo caafimaad qabna nolosha haysana uu soomka soo socdan maalmaha nooga dhimayin keliya uu nagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iideysta soonkaas sharafta iyo qiimaha badanna Ilaahay naga dhigo. Soo dhawaada. Qisadan horta aan noo wadaahe waa qiso aad iyo aada u cajiib ah, waana qiso ku dhiirigelin doonta, waana qiso jahli fara badan oo maanta ummadeena ay ku jirto ku tusinaysa ama ka hadlaysa. Intaana qisada u gudagelin, waxaan baraarujinayaa laba wax. Laba wax ayaa baraarujina hadduu Alla idmo. Midda koowaad waxay tahay baraarujin aan u dirayo macalimiinta Qur-aanka oo Qur-aanka dhigta, ilmahana Qur-aanka u dhigta. Baraarujintaasoo ah in macalimiinta ay ilmaha ay Qur-aanka u dhigayaan inay baraan micnaha Qur-aanka, tafsiirka Qur-aanka inay baraan ilmaha. Haddaan tafsiirka Qur-aanka la barin ee aysan garanaynin Qur-aanka mujaradka oo keligiis ah, xumaan kama reebaayo, ilaa micnihiisa ma yaqaano. Wax alla wuxuu ka sheekeynaya naar iyo janno ma garanayo. Laakiin cunuga haddaad fahansiiso micnaha aayaddani ay leedahay, waxaa macquula inay ka reebto xumaanta. Shaygaas waa baraarujinayaa. Shayga labaad oo baraarujinaya wuxuu yahay, qof kasta oo lagu dhaho waa qof culimo ah, waa qof shiiqa ama waa qof aqoon leh, ha aaminin. Sida gabadhan ku dhacda qisada aan ku wado ayaa kugu dhici doonta haddaad qof kasta iska aaminto. Marka qofka aada u tegayso ood cilaaj ugu tegayso ama aada ugu tegayso inuu wax uun dhib ku haysto kaa xaliyo, waa inaad taqaanaa qofka waxa uu yahay. Soo dhawaada. Marka gabadha qisada noo wada waa gabar kamid a asxaabteyda oo qisada ila soo wadaagtay, hadda ka horna qiso ila soo wadaagtay. Gabadhan horta markeedii hore waxay kusoo kortay hooyo iyo aabo. Aabiyada hooyadii way dhinteen. Dhalinyarnimadeedii waxay ku jira jirtay meel kuleejo ah. Kuleejadii dadka Soomaaliya yaqaana waagii hore, waasaa usoo hore maahan, yacni inta annaga ciyaalka aan ahayn waxaa jiri jireen meelo kuleejyo ah oo dadka agoonta ah lagu xareeyo, oo hay-ado iyo wax ma arkino mase waa shirkado ma garanaya ay agoontaas ku dhaqaaleeyaan, waxna ku siiya, waxna lagu baro ayaa jiri jirtay. Waxay tiri meeshaasaan ku jiri jiray. Meesha markay burburtay waan kasoo baxay, waxaana isoo watay wiil aniga adeerkay ou dhalay oo meel degan oo xaas iyo caruur leh. Wiilka adeerkay dhalay ayaa la joogi jiray, bay tiri. Marka markii aan yaraa oo waxbarashadeydii iyo wixii aan baranayay, qofna tafsiirka Qur-aankiisa iyo micnihiisa nooma aysan sheegi jirin. Waan kasoo baxay meeshii, guriga walaalkay in adeerkay baan joogaa. Waan yaraa, 13 jir ilaa 14 jir ayaan ahaa. Waxaan aada u jeclaa jiray inaan dhageysto siirada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, dhageysto ayaan jeclaan jiray. Tafsiir iyo wax ii akhriya ma jirto, laakiin siirada Nebiga ayaan dhageysan jiray, bay tiri. Aada iyo aad baan u jeclaa, mar kasta waan dhageysan jiray, bay tiri. Jacaylkaas, dhageysigaas iyo basashaas aan basado ayaa waxay kaliftay inaan Nebiga iyo Allah subxaana watacaala aan jacayl aad aada u daran aan u qaado. Waxaad maqli jirtay qof waa qof jeclaata, laakiin qoftan Nebi Maxamed iyo Allah subxaana watacaala ayay jacayl u qaaday. Waxay dhihi jirtay: "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, waa ku jeclahay Nebiga, waan jeclahay. Ilaahayow Raxmaanow, adduunyadan maaragta mushkiladeeda iyo dhibkeeda iga oofso," ayay dhihi jirtay. Way yareed, 14 jir iyo 3 meelahaasay ahayd. Xaaladaas waxay tiri ku jiri jiray. Waxay tiri dugsiga ama markaas meesha aan dhiga jiray, dadkii dhigi jirayay tiri waxay noo sheegi jireen mar walba inayna dhahaan, yacni horta intaan dugsiga u gaarin, waxay tiri sidii aan u jeclaa Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaan habeen habeenada ka mid ah waxaan ku arkay Nebiga riyo. Riyada marka waxay tiri anoo jiifa ayaan waxaan ku riyooday Nebiga oo hashiisa saaran oo sida hasha u kor fadhiya oo maro madow ay sidaa ugu dadan tahay, nimanna ay saa hasha geesaha uga taagan yihiin. Isla qolkii aan jiifay ayaan, waxay tiri, dhexdiisa ayaan uga riyoonaya, aan ku arkayaa. Hal tallaabo meel loo qaado ayuu, waxay tiri, Nebigu meeshuu ii jira ii jira ahay tiri. Marka waxaa laigu dhahay: "Soo Nebi Maxamed maadan jeclayn?" Markaasaan ku yidhi: "Haa, waan jeclaa Nebi Maxamed." "Waa kana," ayaa laigu yiri. Waa iga sii jeedahay tiri. Marka waxaan rabaa marka inaan salaamo ama inaan wejigiisa arka ayaan rabaahay tiri. Wejigiisa, waxay tiri, waxaa kasoo baxaaya qorax, wax aa moodo iftiin xad dhaaf ah oo aa moodo qorax asagas aan kusoo horjeeda camal. Waxaan dareema ani gadaashiisaan joogaa, waxaan dareemahay tiri iftiin xoog badan oo yacni qiyaas aan lahayn aan dareemahay tiri.
Marka ma salaamaysidaa laygu dhahay, meeshaada joog, ma salaamaysid, adiga adduunka wax badana nolosha kaaga dhiman. Soo nebiga ma jeclid? Haa, haddii nebiga aad jeceshahay, meesha aa maanta joogto hore uga sii soco, oo sida aad nebiga u jeceshahay oo aad maarkinoo salaadaada iyo cibaadada aad u wadato, nebigana aad u jeceshahay, sidaas kusii wad ayaa leeleeyahay, ayay tiri. Inaan salaamadaal iyo ogoleen, wejigiisa aan arkaa laygu dhahay, oo wejigiisa aan arkee, maxaa qoraxda nebiga wejigiisa haysa, qoraxda baad kasoo jeedisaan? Markaasaa laygu dhahay, qorax maahan, waa nuurka kasoo baxaayo wejigiisa ee qorax maahan. Marka haddii nebiga aad jeceshahay, xaaladda aad hadda ku sugan tahay gadaal ha uga noqonin, hore inaa u socotid maahane. Haddii aad hore u socoto, yowma min ayaam, maalinta aad dhimato ama ma arkinoo meel nebiga intaana dhow uga dhow ayaad maaragta soo istaagi doontaa. Nebiga haddaad jeceshahay, meesha ay xaaladda ku jirto gadaal ha uga soconinay tiri. Anigoo waxay tiri xaaladaas ku jira, indhahan yacni sidii wax hurda indhahaas ku qabtay, sheekadii waan waayo, riyo ayay ahayd. Sidii anigoo ah, waxay tiri, riyadii, waxay tiri, ku faraxsan lana yaaban ayaa maalin maalmaha kamid a dugsiga aan wax ka dhiganaynay, isla macalinkii wuxuu yidhi, ay tiri, Ilaahay waxaa ka malaysataa leedahay, sax waaye, Ilaahay waxaa ka malaysataa leedahay. Wuxuu dhahay, ay tiri, haddii adigoo macaasi ku jira ama adigoo wax xun sameynaya xataa haddii qalbigaaga ay ku jirto inuu Ilaahay janno ku gelinayo, still janno ayaa gelaysaa. Haddii adigoo xataa wanaag sameynayo oo kheyr khayrkii iyo wanaag lagugu talagalay ku jira aad qalbigaaga geliso naaraa gelaysaana, naarta ayaad gelaysaa, ayuu yiriyay tiri. Marka yacni waa isku qaban weyse gabadhan, waxaa isku qaban weysay inay adoo wanaag ku jira tiraahdo naaraan gelaa ee aad naar gasho, iyo in adigoo xumaan ku jira aad tiraahdo jannadan gelayaa ee aad jannada aad gasho. Aqligeeduna kuma filo, waa gabar yar oo markaas 14 ilaa 15 markaas maaragtay meelahaas jirtaba. Waxay tiri, markaan saas maqlay oo aan maqlay haddiiba niyadda waxa iiga jira janno ama naar aan ku gelaayo, cibaadadiiba inaan iska dayaan bilaabay, bay tiri. Dhagaysiga siirada nebiga, yacni salaadii aan dukan jiray, wanaaggii aan samey jiray, qur-aankii aan aqrin jiray, wixii dhan waa iska daayay, tiri. Si kas iyo maaga ayaan xumaan iyo waxyaabo u sameynayaahay, tiri. Haddana waxaan qalbiga iska leeyahay janno ayaan gelayaa, janno ayaan gelaa. Ilaa waxaana laka dhaadhiciyey haddii aad qalbiga ku hayso inaad janno gelayso, jannaad gelaysaa. Ya Ilaahay wuu dhahay sax, addoonkayga wuxuu iga malaysto iyo wuxuu iga daniyo ayuu igu leeyahay, sax waaye. Janno hadduu iga malaysto janno igu leeyahay, naar hadduu iga malaysto naaru igu leeyahay. Waxaa arkay qof xumaan sameynaya, si ulakaca u sameynaya, haddana ku dhaha aniga naar inaan gela waa ogahay. Laba wax oo xun uu isku haystaa, subxaan Allah. Xumaantii uu sameynayaa, haddana maladiisi eber waaye, Ilaahay naaru ka malaysanayaa. Laakiin haddii wanaaggii iyo cibaadadii iyo aad dhex jirto, Ilaahayna aa kheyr ka malaysato, Ilahay waa ku siinayaa kheyrkaas. Gabadhii waxay xaaladii sidaasay u ahayd. Anigoo waxay tiri markaas yacni dembiye iska gala, waxaana iska sameeya, salaadii iyo cibaadadii iyo wixii aan dhegeysan jiray wanaagga ahaa iyo xormadii kitaabkii wanaaggu ila lahaa, wax ay ila leedahay aan la arkin. Ilaa xilligii teenagerka lagu jirana maarata way daran tahayo, ilmaha adoo usha la daba taagan oo salaad walba faray, gabadhan hooyo maba haysatee ayayba salaadaha ka tagaan inta badan maaragtay. Waxay tiri xaalkaas anigoo ku jira ayuu wiilkii ila aan la joogay walaalkay ahaa, anigoo markaas 16 sano soo gaaray oo adeerkada, wuxuu igu yiri nin baan ku siinayaa, nin ayaan ku siinayaa. Aniga ninka ninaan aqaan maahan, waa nin iga weyn, anigu 16 jir ayaan ahay, ninkuna nin 30 iyo dhowr sano jira waaye, nin aada u weyn maahan, laakiin dee iyadu ka weyn markaas xoogaa, 16 jir ilaa 30 iyo dhowr jir, 40 ku dhowaad cabaaru ka weyn yahay, laakiin dabcan waa nin meelaha ugu fiicnayo waaye. Marka laga soo taga dee adigu wixii dooqaaga ah. Waxay tiri walaalkay ninkaas wuu isiinayay, anigu ninka ma rabin, nin iga weyn uu ahaa. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, kitaab qur-aan ayaad ka dhiganaysaa maharkaaga. Aniga marka kitaab agteeda wax macnaa markaas uu ka leeyahay ma jirtay, tiri. Naagtii shalay cibaadaysanaysay, siirada dhegaysanaysay, waddada saxda ku toosneed dhihi jirtay, waxay tiri gabadhaasi salaad subaxdeen dugto waxaas dhihi jiray salaad duhur gaari mayside, adoo taqwada ku taagan oo wanaagsan dhimo. Salaad duhur markaan gaaro waxaas dhihi jiray, tiri, salaada duhur ma gaartay, casir ma gaarayside, si wacan u wana yacni u cibaadayso Ilaahay adoo dikrigiisa ku dhex jiro oo siiradaas dhageysanayo oo qur-aan akhrisanayo ha ku dilo. Markaan duhur ka baxo casir gaaro, haddana maqrib ma gaaraysa. Xaalad noocaasaan ku noolaa jiray, tiri. Markaana kitaabkii dhammaayba xurmo uu ila leeyahay maba jirta, ayay tiri.
Wuxuu ugu dhahay tiri walaalkay, wiilkii adeerkay, naayaa ninaan ku siinayaa, waa inaa kitaabka ka dhigataa mahar. Waa fekeray tiri, waxaan ku fekeray oo aan waxay tiri yacni sidii qof riyoonaysa camal, anigoo maanta ninkaan isoo furay oo maarkinoo ilmo uu iga dhalay, oo hadda ilmaha waxay tiri hooyo ma haysto, aabo ma haysto, walaalahay walaalkay il dhasho ii taaganna waxay tiri ma jiro. Ninkan walaalkaa maanta wuu iska kaa burinooya, wuxuu ninkan kuu siina kugu qasbaa, haddana waxa aa rabto wax asaga oo rabo kugu qasbaa, wuu iska kaa ceerinaa. Beri ka maalin haddaa ilmo dhasho, maanta ninkan haddaa mahar fiican sheegato, beri waxay kuu qabaneen. Laakiin kitaab yaa kaa qaadana? Kitaab maxaa beri ku heli? Kitaab muxuu xurmaahu hadda maanta uu kuu leeyahay? Waxaasoo dhan qalbiga kusoo dhacayay tiri. Waxaan eriyay tiri, abow, maxaa ani kitaab iigu mahrinaa? Ma lacag liigu mahriyay? Maya, ninkii naaya waa lagu, ninkii waa laygu mahriyay adiga caliya taxaawaryaan kugu daal, ninkii waa laysiiyey tiri. Ninkii waxay tiri adigu ilmo shan caruura ayay gabadhaasi dhashay, oo shanta caruuraba ay kala aaba yihiin. Hooyo la-aanta waxyaaba badanay ka qayb qaadataa. Shan caruura oo shantuba ay aaba yihiin, ka waran adi? Mid iga dhintay, mid i furay, mid kaloo midba marba i furay tiri. Waxaa dhacday tiri xaaladaas isaga jiri jiray, salaada waxay tiri waa iskaga tegi jiray, markaa rabaan iska dukan jiray. Yacni qalbigaygaba waxay tiri kitaab inuu xurmo leeyahay iyo waxaasoo dhan way ka tageenay tiri. Subxaana Allah, Ilaahay aan idilin ayaa mahadda iska lahay bay tiri, oon xaaladahaas igu dilin. Anoo waxay tiri ilmihii waxay tiri qaarna haysta, qaarna dad kale ay markaas iga hayhayaan, ayaa Ilaahay subxaana watacaala hanuun wuxuu ila doonay. Hanuunka markuu ila doonay Ilaahay waxay tiri xanuun igu riday. Qofka xanuunka markuu xanuunsado, yacni xanuunku waa nimco Ilaahay xaggiis ka yimaata qaarkeed, oo sabab adoo hanuunsanayn haddii maanta xanuun lagu keeno xoogaa waa soo noqonaysaa. Waxay tiri waan xanuunsaday, xanuunada ruuxigaa igu dhaceen, wax shayaadiin camala igu dhaceen, sixir miyaa, wax kale miyaa, qof iska cararayso, qof waxay tiri aan noolayn, qof aan tabar lahayn, qof iska mataqayso, qof iska shubmaysa, qof iyada nooc kalaa noqday tiri. Ilmihiiaan ifkii adduunka u nacay, ilmihiiba inta la ordan midab cidiisa u geeyey. Xaalad noocaasaan soo marayay tiri. Anigoo xaaladahaas waxay tiri iskaga jira oo xoogaa inta xanuunkii Ilaahay hanuun yar ii gelshay, qur-aankii inaan akhriyo bilaabay, salaadii inaan dukado bilaabo, salaadii dukanaya oo qur-aankii akhrinaya, oo waxay tiri ilmahaygii waxay tiri xanuunka igu dhacay waa necbaystay tiri, waa necbaystay. Ilaahu geeridood ma laguu soo sheegan isleeyahayay tiri. Anoo marka xaaladaas ku sugan ayaan qur-aanka inaan akhriyo bilaabay, inaan salaadii joogtay ayaan bilaabay. Markaan intaas bilaabay oo ilmihii waxay tiri xoogaa markay igu soo dhacaan oo kale aan xiriirinayo oo aan la hadlaayo, eedayaasha dadka oo kala geeyay tiri. Xaq hooyanimo oo jacayl hooyanimo ma jirta, laakiin markaas anoo waxay tiri la hadlaaya oo se salaamaya oo roon, qur-aankiina akhrista, salaatu maarad salaadiina dukada, ayay waxay tiri gabaran qaraabana waxay igu tiri, naaheedha in badan xanuun badanaad soo martay, maxaa la dhihi jiray, nin shiiqa oo hadduu hal mar kugu tuufo aad ka boodayso ayaan kuu geynayaa, ii gey. Nin ma ii geysay tiri. Ninka meel masaajid u dhow ayuu joogaa. Talow ninku xooyaa is eriyay tiri, ama sixir iyo balaayo kuu wada aan qalbiga iska eriyay tiri. Weligay sixir waa maqli jira, laakiin calaamado uu leeyahay ma aqaano. Ninkii markii la ii geeyay tiri waa nin meel masaajid u dhow ayuu fadhiyaa, kitaab ayaa horyaala. Kitaabka markaan arkay masaajidka oo ag fadhiyana arkay, waxaan siriyay tiri, alla ninka mindhaa waa shiiqoo sixir ma aha, sixiroolo ma ahan. Ninkii marka saa la iigu geeyay wuxuu dhahay tiri, hooyadaa magaceed heblaaye hebel hebel aan eriyay tiri. Hooyaday magaceeda oo saxa ayaan u sheegay bay tiri. Waraaqo ayuu ii qorayay tiri, lix sagaal waraaqood ayuu magacyo iyo wax isdabagelsi kusoo qorayay tiri. Wuxuu yiriyay tiri, waraaqahan qaado, debqaad soo qaado, deb kusoo shubo, isku qiici waraaqahan, habeenkiiba saddex xaba isku qiici. Yaa arxamuraaximiin, waa markaan ku leeyahay qof walba oo aada maqasho oo lagu yiraa waa shiiq, waa kada fulaan, ha isku aadan, hana iska aaminin. Bal waraaqa la isku qiicinaayo, qof haddaa u tagto hooyada magaceed ku yira waaba sixirool, wax kale maba ahanba. Sixirooyaasha waxaa la yidhi qofka hooyadiisay weydiiyaan marka hore. Gabadhii waxay tiri waraaqihiiyan waxay tiri isku shiday, saddex habiinan, saddex habiinan, saddex xabo mar isku qaacshay tiri. Anigii dhanba waxay tiri xanuun iyo waxay tiri markaas waa fiicnaay aan ninka u tegay, waa roonaay, salaatuleylan dukanayay, yacni waa jirana baadhow, laakiin qof salaatuleyl dukanaya, qur-aankiisa akhrisanaya, markaas soo noqdayaan ahaayay tiri, oo xaaladii hore kasoo baxay.
Ninkii balaayada uu soo siiyey marka wuxuu isku qiicshay, habeenkii xanuuna igu soo boodaayay, xanuunka igu soo booda, waxaa laygu soo tuuraa, alla shiiqi aad, alla shiiqi aad, waa inaa shiiqi aadaa, alla xanuunkan inuu shiiqi la igu soo dhacay, Ilaahay aad ma jirtay tiri. Waa cararaa, salaadii aan u tagaahay tiri. Shiiqow saasaa noqday, xalama seexan, saasaa noqday, waxyaaba haddaan warqad waxba isoo siiyey, madaxa gasho u yiriyay tiri. Labada habeena hurde. Marka dambe meeshiaan ka bilaabay tiri, bartii ayaan ka bilaabay. Subxaanaka malikul quduus. Meeshii markaan ka bilaabay oo maalinba ninka kusii cararayo oo hadba wax isoo siinayo ayaa waxay tiri markii dambe waxaa layleeyahay habeenkii markii xanuunka iga bato, salaatuleelka aan waa dukanaya tiri, laakiin xanuuna lagu soo boodo, asaan idha xanuunsana, asaan socota iska shahaadana, asaan iska rafaada. Markaas waxaa laleeyahay tiri ninkii alay tusahay tiri. Ninkii horta waxay tiri intii sheekada aan ku jiray oo wixii hadba aan marna usii tagay, marna wixii aan waxay tiri oo soo sii aan isku sancaynayay oo wixii tani dhan aanba hawada ka bixi rabo, ayuu maanta dambe ninkii dhintay tiri. Anu marka waxay tiri ma ogin inuu dhintay. Markuu ninkii dhintay yaa indhuhu ii kala kaceenay tiri, oon is iriyay tiri, bal bili-aadankan aad ka raadiyada caafimaadka xoo yahay, aw Ilaahay adiga ku samaystay. Allahu akbar, ilaa madaxa nagu dilin. Haddii Ilaah hanuunka la doono waa tan oo kale Ilahay uu ku tusaaya. Ninkan maxay tahay isiriyay tiri. Waa isyara xasuustay tiri ninkii inuu dhintay. Waxay tiri ma ogi, laakiin habeenkii dambe riyaa laygu tusanay tiri aan jeclaa ninka dhimashadiisa. Mar alla markaan seexdo ayaa lay hor imaanahay tiri. Markaasaa waxaa laleeyahay tiri markaan Ilaahay baryalaayo xanuunka ninkiyo nin cadoo laf laho calool buuran ahaanta lasoo hordhiga laleeyahay tiri, waa kana Ilaahay aad baryeysay, waxna kuuma qaban karo ayaa laleeyahay tiri. Mar waxaa laleeyahay tiri, ma rabta inaad xanuun ka baxdo? Ma rabta inaad ka baxdo faqriga? Ma rabta inaad ilmahaaga isku keensato? Ma rabta inaad wax walba hesho? Yaa Ilaahay ku caasi hal mar ayaa laleeyahay tiri. Fiiriya, subxaan Allah, Ilaahay ku caasi ayaa laleeyahay tiri. Waxaa lay tusaaya tiri madaxweyneyaalka meelahan wadamadan oo ayaa sawirkooda ay tusaasaa laleeyahay, fiiri nimankan waxay maal haystaan, fiiri say u nimceysan yihiin, fiiri Ilaahayay ku caasiyeen. Hal mar Ilaahay ku caasi, annaga waa kaa tegaynaa, mar dambe kuma dhibayno, adiguna faqrigan iyo dhibaatadan iyo xaaladan aad ku jirto waad ka baxaysa ayaa laleeyahay tiri. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay waxay tiri adiga waa soo noqday, Ilaahay waa isoo hanuunshay, salaad leylka inaan tukadaan bilaabay, qur-aanka inaan aqriya ayaan bilaabay. Waxay tiri ilmahayga sidii bay u kala maqan yihiin, abtinaaw oo ma haysto, laakiin waan wacaa waana xiriirshaa. Maantana qur-aankiina waan baranayaa oo waxay tiri wax badan ayaan maanta fahansanahay. Wixii shalay aan ahay maanta ma ihi, sidii shalay la ii qaldi jirayna maanta la iima qaldayo. Gabadhan markii u horreyday yacni oo ay soo yara koraysayba, yacni khalad bay ku dhacdo, yacni iyadoo iska fiican oo dikrigeed iska akhrisato, dikrigeed ay akhrisanaysay ama waxaas ay dhegaysanaysay, yacni wax markaas la baray oy aqoon u lahayd ma aysan ahayn, laakiin muxaadarooyin iyo waxyaabo si qaldan loogu qabtay ayaa qalbigeeda galay. Haddana markii laga sii bedelay oo la yiri xaalad kasta ku jirto Ilaahay janno ka niyeyso, markii la yiri waabata iska dhaaftay cibaadada dhan, waata iska deeda naagtii. Jacaylka ay rasuulkii Allah subxaana watacaala u qabtay u dhihi jirtay maalin kasta Ilaahu adduunkan iga oofso, waxay isku bedeshay si kas iyo maagi inay xumaanta waxay rabta u samayso. Yacni dembi kasta waxay tiri waxaan raba asaan raba aan ku galo, haddana aan isra Ilaahay janno ku gelinaya aan qalbiga iska gashto. Hay waa kasoo gudubtay waxaasoo dhan. Waata guurka iyo rafaadka martay oo maalinba inuu nin furo iyo inuu mid ka dhintay iyo in ilmihii iyo silac iyo saxariirta adduunka waata martay. Waatan ilmaheeda adduunka u necbaysatay, ilmihii tuuryeysay. Waatan ninkan gabadhani u geysaye maaragta sixiroolaha ah, balaayada ah ay u geysaye, oo subxaan Allah gabadhii dhammeedoo hanuun soo hanuunaysaye, markaas salaatuleelka dukanaysay, xaaladda xumeed kasii bixi rabtay, dhulka la jar iyada dhammeed ee gadaal u celiyey. Subxaan Allah. Waxay tiri ninkaas maalintuu dhintay in badanaa waswaas ku jiray oo habeen kasta markaan saa indhaha isugilis iraahdo la ii sheekeyna leelaha Ilaahay ku caasi, saan waaye, waxaan sameey, sidan sameey, Ilaahay kuma caafinaayo, Ilaahay caafi, markaa Ilaahay kuma caafinaayo, waxba iska daalin, Ilaahay kuma caafinaayo ayaa la dhahaa ahay tiri. Subxaanaka malikul quduus. Waxba Ilaahay waxba ha baryin, waxba ha isdaalin, Ilaahay kuma caafinayo ayaa leeleeyahay bay tiri. San iska aamusahay markaasun baryada iska daynaa. Alcumuum warka aan kugu soo aruurshee, gabadhii waxay tiri markii dambe Ilaahay waa isoo hanuunshay, waxaas dhan waan kasoo noqday.
Gabadhaa ii geysay xaaladeeda ma garanaya tiri, waa gabar nin wadaadu uu qabo, laakiin iyadoo waxay tiri kitaabaan loo aqrin ma jiro, balse qof waxaa jira aan Ilaahay diintan USA qalbigiisa gelin, sida loogu talagalna aan ugu dhaqmin. Ya marka ii geynaysa waxay ka wadi ma sheegi karay tiri, waayo ninka nin qur-aan akhra ma uusan ahayn, shiiqna ma uusan ahayn, shaydaan ayuu ahaa. Aniga laakiin Ilaahay baa maanta iga soo hanuunshay. Ilaahayna maanta waxay tiri waxbaa i fahansiiyo, maanta qur-aankii iyo xaqii iyo baadilkii waa kala fahmayaa, alxamdulilah. Rafaad iyo nolol dheerba iyo dhib badanba aan mare, maanta alxamdulilah ayay tiri, lama qaldi karo, waana toosanahay. Marka waxay tiri walaalaha waxaad u sheegtahay tiri, horta number one, xanuun haddii uu kugu dhaco amaad xanuunsato, inuu xanuunku nimco yahay ogaaw. Haddii intaad cibaadaysato ama intaad Alla barido waxaad Ilaahay ka baryeysay ama nolosha sakarta ay kuu noqon weyso, dib u fiiri dhaqankaaga, dhaqankaaga sida aad tahay. Haddaad tahay qof seegseega, salaadii ka tegaya, mar dukaan marna aan tukanaynin, wuxuu rabo iska sameyna, haddii aad tahay waxba lagama aqbalay, gadaal iska soo sax. Xanuun haddii laguu keenana waa nimco Ilaahay kuu keenay, ogaaw. Aniga maanta Ilaahay hanuun ila doonay, waa maalintu Ilaahay xanuunka igu riday bay tiri, oon xanuunsadon wax waalan oo kale aan noqday, wax waalan oo kale aan noqday waayay tiri. Maantana nin alle ninkii aada maqasho oo waxa meel jooga ama waa shiiq lagu dhaho, ha iska aadin oo ha iskugu tagin, wuxuu yahay adi ma taqaanid. Sii gabadhan hadda helay oo kale hadduu kugu noqdo ka waran? Ilaahay baan ka magangelaynaa. Gabadhaasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala horta qalbigeeda marka koowaad ha u dejiyo, waayo qofku markii iimaan ku jiro uu dembiyo galo, waxyaabo uu xun uu galo, uu soo xasuusanaya mar walba, qalbiga ayaa rogmanaya. Sabab wuxuu isleeyahay shalay Allihii ku uunto ayaad ku caasiday, Ilaahaad u shariig yeesho, Ilaahay kheyrkiisaad la caabuday, qof bini-aadan adoo kalaabaad Ilaahay la sintay, waxyaabo badan ku fikerayaa. Bal kitaabka xilli uusan xurmo ila lahaynaan soo maray bay tiri. Marka subxaan Allah, waxay tiri qof iska shaqaysata oo iska wax iska burbursata ayaan iska ahaa, balse ilaa iyo abtinowdan hadda caafimaadkayga 100% waay ma dhihi karo, laakiin maanta waxbaan fahmay, alxamdulilah, maanta waxbaan fahmay ayay ku leedahay gabadhaas. Walaalo badan oo noocaas ahaa jiro, xaaladaha ay gabadhaas mareen iyo kuwo ka daran marayna way jiraan. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa inuuna sugo oo iimaanka saadaqa Ilaahay nagu dilo ayaan Rabbi weydiisanaynaa. Maalin dhoweyd waxaan soo geliyey clip uu ka hadlayay Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Allah xafidee, ayaan soo gelshay. Wuxuu ka sheekeynayay qisas iyo waxyaabo qolyaha sufiyada maaragtay ay sheegaan ayuu ka sheekeynayay. Dad badan ayaa commentiga maaragtay iigu soo daatayoo yacni waxay dhihi kareen afkayga dhahay. Qof aan caayay dadkaas ama qof aan dhibaateeyey horta ma jiro. Waxay ka wada hadlayeen waxay ahayd ka duulayeen sheekhaas clipka uu soo gudbiyey bay ahayd. Runtii xalay mase habeen hore ahayd waxaan arkayay qof dumar ah oo meel aada u qurux badan intay isugu keentay dumar aada u fara badan u muxaadaraynaysa oo dhahaysa Faadimo Rasuul ayaan gacanta qabsanayaa, dhammaantiina waan idin maaragtay waan idin wada wadayaa, oo tiro ka 9 mar bay igu tiri waan dadka aan u shafeeco qaadayo qofka u horeeya ayaad kamid tahay bay igu dhahday bay tiri. Markaasay la jadboonayaan, Allah alxamdulilah hayga taageen ay leeyihin. Markaasay leedahay gabar iyo gabadheedna kama tagaayo, gabadh iyo wiilkeedna kama tagaayo, gacantaan ii wada qabanayaa haddii Ilaahay idmo. Intaasoo marba riyada iigu imaatay. Walaalahayga qaaliga ahu, horta qofka haddii yacni wax caqiidadiisa si ka noqdaan aada iyo aaday u xanuun badan tahay, aada iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Aniga markaa meeshan wax soo dhiga ama wax soo gudbinaayo, waxyaabaha aan la yaabo amaba aan Israa waxaan dad maa maanta dadkan ku waaniya waan soo dhigaa markaan arko, waayo dadka waa dareemi karaa inay dadku laba kale yihiin oo qoladan iyo qoladan la kale waan dareemi karayaa. Haddana qofka inaad wax u cadeyso wax ka fiican lama arko. Ma qof bili aadana ayaa maanta wuxuu qaadan karaa oo aqligiisa saliimka laga dhaadhicin karaa inuu nin bili aadan oo Ilaahay u samaystay oo Ilaahay ku yiraahdo qofkan gaalka anuu i garanayaa, hadduusan adiga ku garanaynin naarta haddii laga geeyana naarta dhanba waan haraatinayaa? Ma qof bili aadan ah aqligiisu qaadanayaa neef nool oo la bireeyey inuu qof bili aadan idankeeda ku kaco? Qof aqligiisa ay gelaysa miyaa jira? Qof aqligiisa gelaysa miyaa jira? Waa maya. Faadimo Rasuul ii shafeecaysa. Faadimo Rasuul nabigii oo Nabi Maxamed aabaheed ayaa wuxuu ku yiri Faadimo, berito nebiyaa i dhalay wax kuma tarayso. Ilaahay u shaqayso oo aakhiro u shaqayso, oo waxa aakhirada tagto ayaa beri leedahay. Beri aabbahayaa nebiya wax kuuma qabanayso ayuu dhahay. Meel ay ku shafeecayso iyo meel ay dad ugu shafeecayaa sheegay. Cidda wuxuu shafeeco qaadaysaa waa Nabi Maxamed sal alay wasalam, oo nebiyadii kale iyo ambiyadii kale markay shafeeco qaadi waayaan oo nin walba nafsi nafsi uu dhaho, in Nabi Maxamed uu shafeeco qaadi doona noola sheegay. Cid kale oo shafeeco qaadaysa oo Nabi Maxamed ahayn kolley anigu ma aanan maqlin. Hadday jirto adinkooda maqasheen waa gooni. Marka caqiidada saxda oo saliimka Ilaah subxaana watacaala ha nagu duwo. Aniga subscribe la igala laabto iyo comment la iisoo qoro wax maanta iiga dhimayso ma jirto, bal waxaan jeclahay waddada saxda ee xaqa ah inaan Ilaahay uu saxda inuu Ilaahay ii tuso. Aad iyo aadan u jecelahay waxyaabaha aan la yaabo oo markaas aan Israa bismillaah, wax saan dhan u dhacay maxay tahay? Way jiraan dad badan oo aad ka yaabayso runtii, oo dadkaas qisooyin kasoo gudbinaya oo waxay uga sheekeynayaan. Dadkaas qaar ma arkino qisooyinka noocaa dadka uga sheekeynaya. Hadda qisada Yaa Xanaan oo kale qof kasta dad badan way yaqaanaan. Yaa Xanaan oo ninka uu akrinaayo, sheekhaas Sheekh Maxamuud uu akrinaayo, runtii qaarkood in dadka dad iigu dhow waayo. Laakiin adugu ma rumaysanaysaa qof bini-aadanaha intay samada u duushay, yacni karaamo Ilaahaysii ku duushay? Maxaa u maqli weyn ambiyadiyaa duulay? Ambiyada Nabi Maxamed waa la qaado, waa maqalnay, laakiin adigu ma maqasheen ambiyadii intay duusho ay dadka dhulka joogo oo iyaga markaas ehelkooda ah ay ka daba duuli jireen? Ma maqli jirti? Kabtooda ayaa karaamo laheyd, ma maqli jirti? Waxaasoo dhan hore looma soo sheegin. Marka wixii caqiide ah iyo wixii maarata aqoon diineed ah, culummada ayaan horta u daba fadhiisanaynaa. Iyaga ruuxadoodana Ilaahay subxaana watacaala waddo qaldan laguma dhumiyo. Marka gabadhani waxay tiri, macallimiinta waxaan ka codsanayaa, tiri, waxa dhiga meel bay joogaan inay ilmaha caqiidada ka saxaan. Marka koowaado kow wax la bara ilmaha in caqiidada laga saxo oo ilmaha dadka loo geysanayana la ogaado, yacni waxa ay dhigayaan iyo sidayin in la ogaado. Ilmaha in Qur-aanka tafsiirkiisa la baro oo tafsiirka macnaha uu cunugu fahmo. Suuratulfaatixa haddaa fahanto oy faham kuu yeelato, maanta markaad ku dukanayso dhadhan iyo macno iyo macaan ayay kuu yeelanaysaa. Laakiin haddaad iska akrinayso waxa sheeg aada garanaynin, kumana qushuucayso, dhadhan iyo macaanna kuuma laha. Ma fahanteen? Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanayna inuu waddada saxda ah nagu dilo oo uusan firiqyaashii tirada badnaaya la sheegay, yacni oo Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, midda guuleysata Allah naga dhigo. 73 firqaa la sheegay, hal firqaana guuleysanaysaa la dhahay. Ma fahanteen? Firqada guuleysata Allaha nagu daro. Xumaan iyo ree hebel iyo ree qabiil iyo ree quraac iyo ree qasa cidaan ula dhaqmayo ama cidan kula hadla ani ma jirto. Laakiin markaan la yaabo waxyaabaha qaar caqiidadeeda caqliga ay qaadan weyso, inkastoo diintu is aqliga inay aqoon tahay, aniga markaan la yaabo waxyaabaha iisoo gudbiyay ka mid taha mararka qaar. Ma fahanteen? Qof dhahaya, waxaan maqlaya habeen hore, qolyahani laa ilaa Allah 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 iyo Xaliima Xaliimo isku mid waaye. Adinku miyaa maqasheen culimmada amaan kitaabada ama Qur-aanka ama wax ka qaadano? Ma waxaa maqasheen qof kamid ahoo dhahaya Allah iyo magac qof dumar waa isku mid? Inte ka maqashay? Maada maqlin. Marka Ilaahana toosiyo, wadada saxdaana Allah subxaana watacaala hanagu dilo dhammaanteenkii saxana Ilaah baa garanaya ee wadada saxda ee mustaqiimkaa Allah hanagu dilo, kooxda guuleysatana Allah naga dhigo. Gabadhaasi marka sida meesha kusoo ekaatay, waxay aada igala daarantana waxay ahayd in ilmaha Qur-aanka loo dhigayo tafsiirka macnihiisa la baro, in caqiidada ilmaha laga saxo, in ilmaha shay caqiidadiisa lumin kara aan lagu waanin. Hadduu marka in ku dheeraada kiliibka raali noqda. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.